Qaramada Midoobay ayaa ciidamada Soomaaliya iyo AMISOM ugu baaqday inay wax ka qabtaan xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul aadanaha. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho waxaa nooga soo dirtay wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Shir jaraa'id uu ku qabtay xerada Xalane kaaliyaha xogayaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa ugu baaqay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM xiliyada ay howlgalka sameynayaan inay yareeyaan tacadiyada loo geysto shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna kaaliyaha xogayaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay intaas hadalkiisa sii raaciyey inay dhici karto xiliyada howlgalka ay ku jiraan labada ciidan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Tacadiyadaasi oo iskugu jira, ayuu yiri, in dhibaato ay kasoo gaarto howlgalka ay xilligaasi sameynayaan.
As you are aware, allegations of serious human rights violations during military operations are reported regularly.
Saad la socotaan, marka howlgal ciidamo ay dhacayaan ama la sameynayo, andacoosho fara badan oo ku xadguduba xuquuqul insaanka ayaa lasoo sheegaa. Ku xadgudubka xuquuqul insaanka lasoo sheego waxaa ka mid ah dad un la iska dilo. Waxaa kaleetoo la sheegaa, maxaa la yihahdaa, xiritaan dadka la xiro oo, maxaa la yihahdaa, si kumeel gaara loo xiro, iyo ku xadgudub galmoosho oo ah iyadoona, maxaa la yihahdaa, xooga iyaga ayaa lasoo sheega. Waxaasaa ka mid ah waxyaalaha lasoo sheega ku xadgudubka xuquuqul insaanka. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa
That are operating in Somalia.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.